Alxamdulilah.
Keeda iyo walaalkeed la dhashay waxaana si kooban kaga sheekeeyeen bal marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye iyo doorkii ay ku lahayd qoys ahaan iyo siyaasadda Soomaaliya.
Hooyo, alxamdulilah, inuu Ilaahay sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyo isbuucan iska xanuunsaneed, xanuunadaas awgeed hadna inay safara gogooniya Jabuuti, Kismaayo, Baydhabo, Tanzania, Kenya intaasoo maris iyadoo iska xanuunsan. Maantan safarka u dambeyn waxay safarka hadda Jabuuti ku tegaysay, qadarkeedana intaas ahaa. Xaafadda xataa tutoorka ugu imaaday, laba mar check up baa ku sameeyey. Alxamdulilah, ino qadarta Allah meeshaas kullu nafsin daa'iqatul mowt. Annaga waa sabarsanaanay, alxamdulilah. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay inta islaam eh sabr iyo iimaan jamiil Allah naga siiyo hooyo.
Maxay kuu sheegeen xanuunka? Maxay kuu sheegeen?
Ma xanuunka caadi bis in oodin ay hahayso, caloosha ay ka xanuunsanayso iyo isheeg murqaha camal laga haayo. Tutor Maxamuud aa u imaaday xaafadda, check up ku sameeyey, wax ay qabin caafimaadkeeda waxeeda dhan laf ka jabin, wax kale ay qabin, alxamdulilah. Laakiin qadaraa meesha taalo, taasina ugu baxday. Laakiin isbuucahan bo bukaan iskeed, bukaankaasina ku shaqaynaysa.
Qoyska reer hooyo Khadiijo meequu ka koobnaa?
Anaga waxaan nahnay hadda daaha nagu lix eh, shan waxaan nahnay, afar wiil iyo hal gabar iyo daaha ku dareen.
Hooyo waxaa la sheegay inay dadka xariirin jirtay qoyska, maaragta nolol siyaasadda iyo qarankan u shaqaynayday.
Wallaahi si kooban haddaa usoo koobo, kule qofkii maalin la kulmay ama maalin la shaqeeyey a fahmi kara intaas dhila. Marka alxamdulilah, sabr iyo iimaan, jazakallah.
Hadda maxaa idin qorshaysa familka?
Wallahi alxamdulilah, anaga kolley waa noolnaanay inuu Alle subxaana watacaala waxaan rajeynaynaa inuu gadaasheeda na xafido, ayadna qabrigeeda ka xafido.
Runtii dee geerida qaraabada iyo qoyska ku tacalluqaysaa kolleyba wax siyaasada geli mayso. Waan rajeynayaa Ilaahay iidamkiisa inay geeri wanaagsan u dhici doonto. Waanan runtii ku han weynahay ducadeeda iyo gudgalkeedaba inaan goobjoog ka noqono insha Allah. Qiimahay lahayd iyo qadarkeeda iyo milgahay naga mudnayd iyo maamuuskeedaba la eegayo, wax maanici karaya ima muuqato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qadar Allah wamaa shaa facal. Runtii geerida Qadiiji waxay daris weyn u tahay dadka iyada garanaya oo dhan. Runtiina adduunyadu inay gadgadoomayso, lagana diyaar garoobo oo waxa aynu ku hamiyeyna iyo waxa qof kastaba uu wado warkiisa ugu dambeeya uu noqon doono uun la kulanka Ilaahay iyo qabrigiisa wuxuu ku diyaarsaday. Shalay unbay ahayd markaad Galaylow beijkaaga soo dhigaysay in isku diyaarinayaa madaxweynenimo oo ka tartamaya Puntland oo geeriyooday, Allah isna ha u naxariisto. Khadiijo Maxamed Diiriye geerideedu runtii geeri xanuun badan bay qaraab ahaan iyo qoys ahaanba nagu noqotay. Maanta markaanu maqalnay waxay ku dhimatay magaalada Jabuuti caasimadiisa. Dee Ilaahay qadarkiisa ayaa intaa ku eekaa. Bartaasaa runtii Alla ku oofsaday. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaaha weynidii wanaagga iskale jannooyinkiisa, dembigeeda inuu dhaafo, qabrigeeda u nuuriyo. Qof kasta oo garanaya oo runtii qalbigiisa ay ku jirto qiimaha ay lahayd ba waxaynu ka garanaynaa sida runtii tacsideeda qof kasta oo Soomaaliyiba uuga damqaday. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan jeclahay bartan inaan uga mahadnaqo dowladda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti oo runtii dadaal weyn ku bixiyey muddadii labada cisho ahayd ee magaalada Jabuuti joogtay caafimaadkeeda dhakhtar weynna la geeyey. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto Ra'iisul Wasaare Xamse oo aan ku hambalyeynayo inuu shaqooyinkiisii wada hakiyey. Shirkii bartaa qolada Heritage ka waday iyaguna iminka inay hakiyeen baa igu maqaalaa.
For the sake of Khadiija geerideeda. Waxaa runtii dadaal lagu bixiyey geerideeda ka hor in dhakhtar Turkiya loo sii qaado. Muddadii ay ku jirtay dhakhtarka Jabuuti, weliba dhakhtarada ugu wanaagsan baa la geeyey, laakiin qadarkaa intan ku ekaa. Dowladdeedu waa diyaarsanayd oo dowladda Jabuuti baa u diyaarisay. Logisticalina ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda Jabuuti baa ka wada socday. Way ku sharaf mudan yihiin, way ku ammaan mudan yihiin, waana ku bogaadinayaa runtii doorkaa shariifka ah dadnimada leh ay ka muujiyeen runtii geerida Khadiija.
Hooyo, alxamdulilah, inuu Ilaahay sabri iimaan Allah nagsiiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyo isbuucan iska xanuunsaneed, xanuunadaas awgeed adina safaro gogooniya Jabuuti, Kismaayo, Baydhabo, Tanzania, Kenya, intaasoo maris iyadoo iska xanuunsan. Maanta safarka u dambeyn waxay safarka hadda Jabuuti ku tegaysay, qadarkeedan intaas xaafadda xataa tutoorka ugu imaaday, laba mar jakab baa ku sameeyey. Alxamdulilah, ino qadarta Allah meeshaas kulli nafsin daa'iqatul mawt. Anaga waa sabarsanaanay, alxamdulilah. Soomaali Maxamed maxaan leeyahay, inta islaam ah sabr iimaan jamiil Allah naga siiyo.
Maxay kuu sheegeen xanuunka? Waxay kuu sheegeen?
Ma xanuunka caadi bis in oodin ay hahayso, caloosha ay ka xanuunsanayso iyo ishe murqaha camal laga haayo. Tutor Maxamed waa imaaday xaafadda, check up ku sameeyey, wax ay qabin caafimaadkeeda waxay iman laf ka jabin, wax kale ay qabin, alxamdulilah. Laakiin qadara meesha taalo, taasina ugu baxday. Laakiin isbuucaan bo bukaan iska bukaankaasina ku shaqeynaysa.
Qoyska reer hooyo Khadiijo meeqa ka koobnaa?
Anaga waxaan aanay hadda daahaan ugu lexe shan, waxaan aanay afar wiil iyo hal gabar iyo daaha ku daray.
Hooyo waxaa la sheegay inay dadka xariirin jirtay, qoyska maaragtay maro siyaasadda iyo qaranka la shaqeynayday.
Wallaahi si kooban haddaa usoo koobo, kule qofkii maalin la kulmay ama maalin la shaqeeyey afaham karo intaas dhila. Marka alxamdulilah, sabr iyo imaan jazakallah.
Hadda maxaa iga qorshaysan?
Wallahi alxamdulilah, anaga kule waa noo hanay no Alla subxaana watacaala maxaan rajeynaynaa inuu gadaasheeda na xafido, ayana qabrigeeda ku xafido, insha Allah.
Allah naxariisto abbaayada fiir marxuuma Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo qof noocee bay ahayd? Allah naxariisto.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Khadiijo waxaan ahay walaalkeed daadii ku xigtay. Khadiijo waxay ahayd qof qabiil ma ahayn, qof qaran ayay ahayd. 30kii sano ugu dambeeyey waxay la soo shaqaysay dowladihii isbedbedelay ee wadanka ka dhalanayay, hadday tahay kumeel gaar iyo hadday tahay federaal. Waxay ahayd qof dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba magac weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya.
Khadiijo daadi kaa weyneed ahayd, bal isla soo barbaarteen, familkeeda yahay, dabeecadda Khadiijo maxaa noo sheegay?
Dabeecadda Khadiijo waxay ka mid waxay Khadiijo walaal keliya iima ahayn aniga. Khadiijo waxay ii ahayd hooyo, waxay ii ahayd aabbo, waxay ii ahayd walaal, waxay ii ahayd garab. Haddii aan nahay qoyska reer Maxamed Diiriye, waxay noo tahay maalin madow ayay noo tahay.
Aamin Rooble waaye. Haa, inaa lilah wa inaa raajicuun, wa inaa lilah wa inaa raajicuun, wa inaa lilah wa inaa raajicuun. Waa la soo wadaa walaashayda. Aabbee mashaagsi soo yeerayso walaashay, waa la soo wadaa walaashayda, waa la soo wadaa, waa la soo geliyey moodkeeda, waa lagu soo dugtay, aas qaranaa lagu duugow hayaa beriga. Khadiija Maxamed Diiriye iyo nin ragay aheed, nin ragay aheed, naag ma aheen, naag way aheed laakiin karti ragay laheed. Waa ducaysan tahay, adoogeed gacanteeda ku soo aasatay.
Meesha maanta maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemay? Kuintaan haysmadeeda adig ku sugaysaa. Heesaa ku kordul alfinayaa.
Wakanda forever. Asxaabay, milyuun qalin waayaa lahay, aad baan uga naxsanahay. Marka waxaa waaye ayada ilmaha la kala badbaadinaa lahay, Ilaahay inuu soo fududeeyaa. Waxaa waaye soo duceeya ducadiina insha Allah.